Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan wixii waraan idinka haynay deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka oo aad kala socon doontaan muuqbaahiyaha caalamiga Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya. Qodobadeena wararka ugu doorka roonana waxaa kamid ah qaar ka mid ah dhalinyarta deegaanka oo iyagu qabtay shaqooyin ka duwan kuwa ay qabtaan dhalinyarta kale. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed, ayaa xadhigga ka jaray sabada warshadaha ee Baxardaar. Joe Biden oo ku baaqay in aan loo qaban dood u dhaxaysa isaga iyo Trump. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeena wararka ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaa daawan doontaan inta ka horeysa qadar adeega bulshada.